Dhegaystayaal, subax wanaagsan. Waxaad soo dhegaysateen warka subaxnimo ee idaacadda Raadiyo Midnimo. Haddana kusoo dhowaada warbixinteenna gaarka ah oo subaxnimo walboo Khamiisa xilligaani oo kale anigoo Ibraahim Habi Aalaba idinkaga soo tabiyo countiga Mandheera. Warbixinteenna saakay waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladda caabuqa corona ee countiga Mandheera halka ay marayso. Waxaa xarumaha karantiilka haatan lagu hayaa toddoba qof kadib markii hal qof oo ka bogsaday caabuqa laga saaray xarunta gudaha isbuucani aynu ku jirno. Waxaa weli socda dabagal lagu sameynayo dadkii ay la dhaqmeen ama ay la mucaamileen toddobadan qof, waa sida ay dowladda ismaamulka Mandheera sheegayso. Waxaana weli taagan caqabado dhowr ah oo hortaagan dowladda ismaamulka Mandheera in ay la dagaalamto faafidda caabuqa corona. Shacabkii qaar ayaa weli ka dhaga adeegayo awaamiirta ay soo saarayso wasaaradda caafimaadka, waxaana badanayo isdhexgalka dadka ay isdhexgalayaan. Macluumaadkaasi iyo kuwo kale ee ugu dambeeyey ee caabuqa corona ku saabsan ee ay dowladda ismaamulka Mandheere la wadaagtay warbaahinta ayaa waxaa halkan ka soo jeedinayo barasab ku-xigeenka dowladda ismaamulka Mandheera, Maxamed Axmed Caraay.
Sanadkanito ku xisaabsan cudurkan dilaaga COVID-19 oo adduweynaha kulli ka jira. Haddii aanan countyda Mandera, waxaan rabnaa inaan warbixin aana siin xaaladda sida ay tahay waqti xadarka anito. Maanta horta ugu horreyntii waxaa waaye maalin oo maalinta shaqaalaha waaye, laakiin haddii aanan countyda weli shaqada waa iska socotaa. Waxaan leenahay shaqaalihii maalin wanaagsan, maalintan u dabaaldegi haysaan. Taar 29 bishaanayto waxaan qaadnay oon dhacaan ka qaadnay 27 ruux oo reer Mandera oon u dirnay Nairobi. 27da ruux oon ka baarayna COVID, sagaal waxay ahayn dad quarantine ku jiro oo Ceelwaaq joogo. 11 masaba 11 waxay ahayn dad quarantine ku jiro oo Rambo joogo. Hal ruux waxaas ahay qof quarantine ku jiro oo joogo Kenya Medical Training College, waxaa waye Mandera, quarantine ku jiri. Waxaan rabnaa dadkii idahay oo laga soo baaray Ceelwaaq, Ramo, Mandera kudii, alxamdulilah, xaaladooda waxaa waaye negative, waxba waa laga waayay. Sideedkii ruux oo mar hore qabtay COVID-19 ayaa la dhahay haddana dib ha loo baara. Alxamdulilah, sideedkii laheyd hal ruux waa ka baxay howsha. Mar horena waxaa ahayd negative, mar labaadaa lagu celi, negative haas ku soo baxay. Saas awgeed qofkaasayto waa la fasaxay. Waxaa nagu soo haray marka toddobo. Toddobadaas iyadee waxaa jirta laba ruux oo mar hore positive eed oo alxamdulilah haddana hadda negative eh. Marka waxaa la sugayaa mar labaad in lagu celiye si qofka ugu baxa meeshaasayto. Laakiin laba ruux oo dadka hadda ku jiro positiveke negative waa xaaladda hadda ay tahay. Mar labaadaan ku celinayna, intii dadkaasayto ay negative kusoo baxda waa la fasaxa iyagan. Alxamdulilah, xaaladda hadda hoosaad usoo digaya graafka. Shanta ruux oo soo ka hartay, alxamdulilah, xaaladooda ayagana waa fiican tahay, caafimaadkooda waa fiican yahay. Waxaan rajeynaya insha Allahu inay mar dhow ay kasoo baxaan ayagan. Waxaan baaritaan ku hagaajinay shaqaalahayn caafimaadka ilaa iyo 24 ruux. Alxamdulilah, shaqaalaha caafimaadkana ayagana xaaladooda aad iyo aad ay u fiican tahay, taasoo kalsooni badanna siinaysa dadkaanayto gurmadka u taagan oo dadkan daaweynaya, fahmo badanna siinaysa. Annaga waxaan heegan unahanay countyda Mandera mar kastaba in shaqaalahayna si alle sidaan ku cawin karna aan u cawino oo qalabkii iyo wixii kudii aan ugu dadaalno. Ayagana waxaan filaynaa insha Allahu inay saas u kulooto waajibkooda u gudin doonaan. Ilaa hadda 134 ruux ayaa baaritaan lagu hagaajiyay. Sidaad ogtihiin, Mandera waxay u jirtaa Nairobi ilaa iyo 1200 kilomitr. Marka xaaladda aan nahnay iyo meesha aan joognay iyo wixii hadda aan hagaajinay, alxamdulilah, aad iyo aad ay u fiican tahay. Sidaas ogtihiin, waxaan jiiraan ahnay waddanka Soomaaliya, Ethiopia. Xaaladdan had iyo jeer waa sii dari haysaa sida runte. Walaalaheen Soomaaliya waxaan ognahay waxaa waaye cudurkii waa sida newskaan ka helayna waa kusii darsamaya. Soomaaliya waa waddan aan jiiraan ahni, wax badan aan wadaagnaa. Hadda waqti xadarka alaytoo nin kastaba tiisa haysat, annagana taynaan haysata, ayagana tooda haysat.
Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Mandera iyo reer Soomaaliya kuddi inay dhaqdhaqaaqa isu gudubku ay aad iyo aad u yareeyaan, maadaama aan la kala maalmin, laakiin aad iyo aad loo yareeya dhaqdhaqaaqa isu gudubku oo nin kastaba uu waddankiisa isku ekaado. Sidaas ogtihiin, waqtigan waxaa waa kanaaca kacday, qandho iyo waxyaalo noocaas ku horta inay iska kacaan suurtagal leh. Marka cabsi fara badan ay dadka ay ku abuurin hawshaasayto, qandhadaasayto waxaa keeni karta malaria iyo wax noocaas ku horta, laakiin haba ahaata haddii aad isku aragto qandho iyo wax noocaas ku kulote, waxaa loo baahan yahay isbitaalka kugu dhow inaas aadid ood geysid report. Xagga xaaladda dadka iska liita, countyda Mandera team ayay u dirtay subcounty kasta, iyadoo lasoo fiirinayo dhibka jira intuu leegyahay. Waxay soo saareen tiimkaasayto ilaa iyo 86,000 oo qoys inay xaaladooda ay aad iyo aad u liidato. Kadib indana waa lasii fiiriyo see u kala darantaa lahay, 43,000 oo ruux ayaa la dhahay xaaladooda aad iyo aad ay u liidataa. Waa lasii gudageliyay haddana kuwii yaa usii darnaa la dhahay, waxaa la dhahay 10,000 oo ruux haddii aan deg deg loo gaarin macluul inay u dhintaan ayaa suurtagal ah. Saas awgeed countyda Mandera waxay raashin u dirtay 10,000 oo qoys oo ku nool countyda Mandera taariikh 29 bisha anayto. Waxaan bixinay 693 taan oo cunto ah oon siinay 10,000 oo qoys. Waxaan mahad u celinaynaa COCOP oo la shaqeeya WFP oo ayadana raashin sidii u kuloota ilaa iyo 450 metric ton bixinaysa oo siinaysa 7,000 oo qoys. Dadkaasayta oo ka kala imaaday countyda Mandera North, Banisa iyo Takaba. Waxaan ka codsanaynaa COCOP iyo WFP in waqti xadirka ay maadaama dhibaatooyinka iska fara badan yihiin, inay dadaal fara badan ay ku hagaajiyaan sidii ay ku gaari lahayn countiyaalka kale, I mean sub countiyaalka kale, sida Mandera East, Lafe, Mandera South iyo Kutulo. Baahida waa fara badan tahay. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkaasayto sidii ay ku gaari lahaayeen ay ku tirigalaan. Ugu dambaysti, waxaa loo baahan yahay waxaa waaye, COVID waa cudur jiro waaye, waana arki haynaa. Habka keliya looga badbaadi kara waxaa waaye gacmaha oo la dhaqda, lagu dhaqda biyo iyo saabuun, afka oo la daboosho, in la kala fogaado, kala fogaashada zaa'id loogu dadaala. Nin kasta oo negative aan ahayn uu isu arka inuu weli positive yahay, si uu interactionka loo yareeyo. Dhaqdhaqaaqa in la yareeyo loo baahan yahay, inay baahideedaba aad iyo aad ay u jirto maahan. Waxaad arkaysaa Soomaalida fadhi ku-dirarka, safarta waa iska fara badan tahay. Waqtigan inta waxaa loo baahan yahay in aad iyo aad loo yareeyo socodka masaba safarka meelaha loo aadayo. Nin kastaba gurigiisa ku ekaada loo baahan yahay. Sidaas idaas naftaadan ku badbaadin kartaa, nafta walaalkaana aad isku badbaadin kartaa. Marka haddii aad isku aragto calaamooyin, qandhad noqotaa, dhuunta ku cunaysa noqotaa, qufac noqotaa, hindisho noqotaa, isbitaalka kugu dhow tag, ha lagu soo baare, wax dhib oo jir ma laha.
Hagaag, waxaa jira in xarun caabuqa lagu baaro ee waqooyiga Kenya laga dhisay countiga Wajeer, laakiin iyadoo ay taasi jirto ayay dowladda Mandheere waxay weli dhacaanka dadka laga qaado waxay u dirtaa Nairobi. Arrinkaasi waxaa sababay oo ay dowladda ismaamulka Mandheera dhacaanka dadka laga qaado ay u geyni leedahay countiga Wajeer si halkaasi looga soo baaro ayaa waxaan hordhigay gaafanaha Mandheera Cali Rooba oo sheegayo in ammaanka wadada isku xidha Mandheera ilaa iyo Wajeer ay nabadgelyo darro baahsan ka jirto.
We appreciate immensely the fact that in our Frontier Counties Development Council, one of our counties, sister county, Wajir, which is more than 400 kilometers away, has managed to have capacity to be able to test COVID-19 in their lab. We are exploring the option of using Wajir. However, we have some underlying concerns that are in public domain, and that is of movement by road for two issues. One, The issue of movement of terror cells that, as reported, is very active during this rainy season, as shared and known by the security team as well as ourselves. The second issue is during this time, it's rainy season, the road is not paved, and the impassability of the road is also another challenge that we are wary of. However, we are looking at this becoming a very good alternative, you know, for us. Once we, you know, there is mitigation of this issue of movement of terror cells, we'll be able to conveniently use it. But as at now, as you are aware, severally our ambulances have been attacked, you know, while on the road. We don't want to put the medical personnel carrying the samples in harm's way by utilizing road transportation until such a time maybe our capacity is upgraded, which we are in discussion with Ministry of Health. And Ministry of Health has already promised that within a week they will also be able to help in capacity building in Mandera. But until that time, our best alternative and safe alternative will still be flight to the nearest testing facility, which for us now, if a flight has to come from Nairobi and it has to go back to Nairobi, then that becomes a good alternative for us in Nairobi. Otherwise, we congratulate our sister county of Wajir for that development, and we are closely monitoring. Putting other factors constant, it will be the best alternative option for us, but definitely not during this rainy season when the road impassability is a major factor, and also there is increased report of terror cell movement within our region. Waxaa la rabay dadka amniga ku shuqul leh, departmentka amniga ku shuqul leh, inay si fiican u xoojiyaan arrintan isu socodka ummadda in la yareeyo. Wayna soo gaartay. Shalay waxaan la kulanay culummada, waxaana ka wada hadalnay arrintaa in ka hortag fiican la sameeyo oo shicibka lagu dhiirigeliyey inay socodka ay moogtahay labada magaalo, Ceelwaaq Kenya, Ceelwaaq Soomaaliya iyo Mandera iyo Beled Xaawo, isku socodka inay yareeyaan. Arrinta ay moogtahay ka haraan. Hase ahaatee, waxaa arrinta u xil saaran dowladda dhexe oon rabno inay xoojiyaan arrinta. Shicibka annada waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino inay ku dadaalaan aad iyo aad inay waana qaataan. Sidaadba ogtihiin, hadda dadaalka, moogtahay, rabitaanka Ilaahay ka soke, inta yaroo dadaal oo dowladda countiga ay samaysay oo moogtahay dabagalka arrintan, calaamado fiican baa ka soo muuqdo in arrintan ay hoos u socoto haddadan. Laakiin hoos u socodka waxaa hakin doona haddii ummadda ay waana qaadan wayso mar walbo ka hortagga, moogtahay, mar walbo arrimaha ka hortagga la bixiyo oo waanada la siiyo dadka, hadday qaadan waayaan oo siday rabaan u dhaqdaan, inay dhib noqoto. Laba shay aan u arkaynaa in ay moogtahay dhib nagu noqon doonto. Midda ugu horeyso tan adi aad ku dhawaaqday oo bulshada annada oo Beled Xaawi iyo Ceelwaaq Soomaaliya mar walba u kaco iyo kuwa walaalyaasheena jiiraanka annaga noo imaado, taasoo hal ah. Midda labaadna waxaa waaye dhalinyarteena oo banooni mar walba ciyaaraan oo sida la rabo inay moogtahay guriga ku ekaadaan ay samaynaynin, hadaladana ay qaadanaynin. Dhibkana waa dhib rasmi ah, wuuna la soo gudboonaaday. Waxaan rabnaa shicibka inaan ku dhiirigelino arrimaha soo socota. Midda ugu horeyso, waxaan rabnaa, waxaan ku dhiirigelinay dadka inay afka xirtaan, mask inay ku xirtaan, haddii kalena mare ay ka sameeyaan, maradaasoo la rabay inay noqoto saddex laab oo ay noqonin hal keliya. Saddex laabkaasaa ugu fiican, moogta taxadarka ugu fiican in la sameeyo. Dadka annagana waxay sameeyeen, maradu way samaysteen, dadaal way sameeyeen, laakiin beddelkii ay marada afkii sankii iska saari lahaayeen, qaarkood afka bes ay saartaan, sankaana laga neefsadaa. So wuxuu u taraya ma lahan. Waxaa la rabaa sankii afkii inay saartaan. Midda labaad, qaarkoodna maradu wayba samaysteen, wayna wataan, waxay saarteen garkay saaranayaan ama dhuuntay iska saaranayaan, saasayna ku suuq maraan ayagoo afka iyo sankaba uu bannaan yahay.
Waxaan rabnaa shicibka inaan ku dhiirigelin inay ogaadaan arrinta in arrin cayaara aysan ahayn, qof walbo inuu xirto afka ay sankaba. Markaad wadatana maradaas, waxaa la rabaa inaadan saaranin dhuunta iyo garka ama madaxa, aad si fiican u xiratid intaad ku jirto bulshada. Marka waxaan rabnaa taa dhiirigelin inaan ka bixino. Marka inta aan raba inaan u gudbiyo shicibkaanada, ugu dambeystii waxaan rabaa inaan u sheego daliil fiican oo arrintan haddii aan waana qaadano inay hoos u socoto tusaysa hadda soo muuqda. Haddii Ilaahay uu nala garab galo, dadkan ay ka bogsoodaan, dhaqanka ummaddana waanada la siiyey ay ku dhaqdaan, laga yaabaa in aan ka codsan doono dowladda dhexe in masaajidada aan ku dukan karno, khaasatan Mandheera camal, haddii dadaalkan uu si fiican u fulo. Laakiin haddii dadaalkii waana qaadashada ummadda ay qaadan waayaan, way adkaanaysaa codsiga inaan dowladda dhexe u jeedino, sida shuruud dowladda dhexe ay soo saartay oo meelaha moogta ilaah lagu caabudo oo hadda la xirxiray inaan ka codsano inay furaan. Marka waxaan rabnaa shicibka inaan ka codsano, walaalayaalow, waana qaata, wixii laidin sheegana raaca, gacmihiini dhiqta, kala fogaada, socod badan oo bilaa macnana iska dhaafa. Hadday aada muhiim u ahayn, gurigiina ku ekaada. Dadka jiiraanka nala ah, walaalyaasheeni Soomaaliya, oo haddii tabartaanada ay gaari laheyd aan rabno inaan caawino, waxaana ka codsanay hay-adaha inay caawiyaan kuwa jiiraanka nala ah, oo annaga maadaama annaga baan la xakaarsannahay dhibka hadda COVID-19, tabartaanada ay gaaraynin, aan jeclaan lahayn inaan wax la qabano ayagana. Marka waxaan rabnaa hay-adaha inay si fiican u caawiyaan kuwa jira.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay kala ahaayeen barasab ku-xigeenka dowladda ismaamulka Mandheera Maxamed Axmed Caraay iyo barasabka naftiisa Cali Ibraahim Rooba, waxayna la wadaagayeen warbixinada ugu dambeeyey ee ku saabsan caabuqa corona ee countiga Mandheera. Dhegaystayaal, warbixinteenna saakay oo anigoo Ibraahim Habbi Mandheeri idinkaga soo tabinayay waa naga intaa. Inta aan warbixintan oo kale Khamiista horteennaa ku kulmi doonaa, dhammaan bahda idaacadda Raadiyo Midnimo waxay idinkaga tegaysaa sidaasi iyo nabadgeliyo.